Naxsan goobay gacanta anigu u dhiibay agagarkan waan bakaradshow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha qalbiga YouTube channelka aad daawanaysaan waa Som TV Soomaaliya, xaruntiisa magaalada Barawe, caasimadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Fadlan channelka dad naga cusub tahay, subscribe, like, share, comment. Maanta waxaa joognaa mid ka mid ah ganacsiyaalka degmada Barawe ayaa joognaa oo carwooyin mid ka mid ah. Carwadan waa carwada ugu shidan ee magaalada Barawe. Carwadan waxaa yahahdaa Daahir Beautiful ama Lulu oo u yaqaano. Waxay ku taalaha xaafadda Dayax, gaar ahaan laamiga Magoni, nin walba uu yaqaano. Waxaa maanta ila joogo maamulaha Lulu ama Daahir. Assalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Laal soo dhawow.
Ya.
Soo dhawow.
Ayay diyaar ahay.
Okay, marka sidee u aragtaa ganacsiga maanta inaa waxaa kusoo booqatay Som TV? Sidee u aragtaa?
Wallaahi okay, na su'aalkaas ku jawaabo.
Okay, marta ugu horeyn waxaa noo sheegtaa badeecada halkee kasoo galaan, ma Baraawe laga sameeyaa mise dalalka kale ay kasoo galaan?
Dalka gadaa kasoo gadaa wallaahi.
Okay, dalalka kale ay kasoo gadaan. Marka sidee u gadaan horta? Halkan ma aha, halkan qayb kaliis ma aha, qayb waa jirtaa in caruusada iyo aroos lagu hagaajiyo, qayb kale.
Sheegaa alaabtaas kulli waan kuu sheegaa.
Marka iniga maxaa oo faa'iido oo idinku jirto?
Wallaahi nus doolar iyo hal doolar le waay faa'iido.
Sintiyaal iyo waxaas ay kale oo macnaa wax kale ma ahan oo faa'iido dheeraan ma lahan. Marka oo ma jira qof oo idin imaado aroosad oo u baahan yahay inay u hagaajisaan, oo haddana dad oo badan ay waxay isleeyihiin meel oo Baraaw ma lahan meel oo wax lagu hagaajiyo aroosada iyo arooska. Hadda maxaa u baaqle dadkaas oo ku daawanayo?
Wallaahi inay daawa rabaa dadkaas horta. Guri waan leedahay hal qol ama
Okay, waxaad leedahay meel walbo, qayb walba uu leeyahay, qayb walbo fadhiga walba uu leeyahay aad leedahay. Caruusada iyo arooska israbo halkan ayaa ka doontataan. Carbadan waxay ku taalahay gaar ahaan waxay ku taala xaafadda Dayax, gaar ahaan xaafadda Maggooni oo taqaano Jayga. Wixii faahfaahin ah waxaa kala xiriiri kartaa lambarada shaashada kaaga muuqdo. Ugu hore inta oo barnaamijka aan dhamaanin, maxaa ugu baaqleed inta dadka ku xiran ee Som TV?
Som TV ah.
Barnaamijkii ah ee ganacsiga, barnaamijkaasi oo maanta ka wadno magaala xeebada Baraawe. Asalaamu calaykum walaal.
Wacalaykum salaam walaal.
Walaal, soo dhawow channelka Som TV.
Waa dhawaa walaal.
Okay, asxaabta salaam.
Asxaabta waa salaamayaa.
Okay, horta hoogan waa hooga aad ka shaqeyso?
Sax.
Okay, marka adiga maa maamulka mise shaqaalaha ka tahay?
Aniga anaa shaqaalaha ka.
Shaqaalaha ka tahay, maamulihii maqan yahay?
Ah.
Okay, marka ganacsiga sidee u socda, ganacsiga Baraawe?
Ganacsiga si wanaagsan aa u socdaa, maasha Allah.
Dadka Baraawe magay xaysiiyaan ganacsiga maalintii camal meeqa qaadataan qiyaas?
Maalintii ah?
Ya.
Maalintii ah, maalintii aadi ganacsi maalintii wax ma tirin karaa lila qaad.
Ma tiri karaa, tirkoob ma lahan waa.
Waa iska gelinaya.
Maalin walbo sida u socota ganacsiga?
Ah, saas waay.
Marka ganacsiga ma badeecada waxay kasoo gashaa Baraawe mise meel kale ay ka timaadeen?
Meel kale ka timaada.
Okay, marka asxaabta ku daawanaysa hadda waxaa u baaqlay inay ay dukaankan gacmo furan aad kusoo dhaweyn doonto.
Asxaabta waxaan leeyahay dukaankan gacmo furan kusoo dhaweeya.
Okay, walaa waa mahadsantahay. Weli waxaa socda barnaamijka ganacsiga. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, soo dhawo channelka Som TV.
Waa ku dhawaad.
Walaal, waxaa noo sheegtaa ugu horeyn sida ay ganacsiga Baraawe u socdaan.
Ganacsiga Baraawe soo fiican ayaa u socdaa, haddana waa ku jirnaa.
Okay, marka ganacsiga ma Baraawe ka sameysaa mise meel kale ayaa ka timaada?
Baraawe lee ku subiyaa.
Okay, Baraawe ka sameysaa. Marka dukaanka wax walba waa laga helaa maana?
Haa, wax walba la helaa oo Ilaahay kaso.
Okay, wax walba waa laga helaa. Maalintii qiyaas meeqa qaadataa?
Maalintii qiyaas 100 waa soo baxaya.
$100?
Haa.
Okay, $100 ilaahay hadii soo ba, maasha Allah waay magaalada. Okay waay magaalada, inkastoo ay shaqa aan lahayn oo jawiga iska xun yahay. Okay, marka oo dadka oo ku daawanaya oo channelka Som TV ku xiran yahay, maxaa u baaqleed in ay dukaankaaga ay soo booqdaan?
Insha Allah waa u duceynayaa inaad dukaanka ay soo booqdaan.
Okay walaal, waa mahadsantahay. Weli waxaa socda barnaamijkii ahaa ee ganacsiga. Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, soo dhawow.
Waa dhowaay.
Okay, halkan waa hoogaaga oo farmashiyada ah?
Si fiican.
Okay, farmashiyada magaceeda horta inta noo sheegta.
Waa Binshiba Pharmacy.
Okay, farmashiyada magaciisa. Marka waxaan ku weydiinayaa oo daawooyinka sida uga diina iyo sida ay usoo galaan magaalada.
Wallaahi daawooyinka horta waxaan kasoo iibinaa degmada Baraawe. Marka meeshan waa farmashiya iyo doctorna wuu joogaa oo dadka baara, sheybaarna qaybta kale wuu ka furan yahay. Marka qaybta saddexaadna waa qayb umuliso ah.
Qayb oo shaybaar iyo qayb umuliso iyo qayb farmashiya jira.
Haa, waa isbitaal dhammaystiran oo kale waade.
Oo isbitaal oo dhammaystiran.
Doctoorka uu fadhiyo waa Doctor Xasan Sheeba Nuur.
Okay, marka daawooyinka ugu dambeeya ee la isticmaal ay haysaan?
Waa haysanaa daawooyinka hadda, qaar way naga go-an yihiin, laakiin insha Allah daawooyin lama waayo marka lasoo qoro.
Okay, waa mahadsantahay walaal.
Adaa mudan sidoo.